Gudoomiyaha sariflayaasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo saaka soo booqday carwada sagaalaad oo saaka si rasmi uga furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu mahad celiyey sariflayaasha Khadaafi, Horseed iyo Masno, isagoo ugu bulshada qaybaheeda kala duwan ugu bushaareeyey inay sariflayaashani u hayaan adeeg hufan oo bulshada raalli gelinaya.
Gudoomiyaha gobolada Bari Jamaal Maxamed Cali, waxaana halkan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland iyo tiimka uu horkacayo Mister Baqdaadi oo nagala shaqeeyey ilaalinta iyo tayagelinta lacagta shilinka Somaliland. Annaguna aanu nahay gacmayeerayaashoodii. Meeradan waxaa mulkiilihii ah oo wakiila Daahir Cabdi Muuse ayaanu soo booqanay oo baarinaynaa. Waxaanaanu u mahad celinaynaa shacbiga Somaliland sida ay ugu qanacsan yihiin adeegan aan u hayno ee habeen iyo maalin bay eeganka ugu jirno. Iyaguna 40 milyan qof, qof waliba uu helayo kii halka doolar doonayey iyo kii 100,000 doolar doonayeyba wuxuu ka helayaa Horseed Money Exchange ayuu saacad walba wixii uu doono uu ka helayaa. Waxaan wakaalad u nahay shacbiga Somaliland, waxaanaanu ballan ku qaadnay inaanu la dagaalanno sixir bararka oo intii uu yimi madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi kaga dhabeeyey siyaasaddiisii iyo himiladii inuu la dagaalamo sixir bararka oo shilinka Somaliland uu tayogeliyo. Marka waxaanu baaragaynaa meeradan uu wakiil ka yahay Daahir Cabdi Muuse ee saddexdaa xubnood ee isku jira, waa Horseed Money Exchange, waa Khadaafi Money Exchange iyo Masno oo ah horyaalka sariflayaasha Somaliland. Aad baan u baarigaynaa maadaama aanu nahay annagu mas-uuliyiintii ururka sariflayaasha Wadajir. Waxa weeyaan waa xubno naga mid ah, waa meeradaygii oo adeegii iyo horumarintoodii.
Wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa Gobonimo TV. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa guddida sharafta leh ila joogta ee ururka Wadajir. Mar saddexaadka waxaan soo dhaweynayaa carwada bandhigeedu yahay gobolka Togdheer aanu ku sugan nahay. Anigu waxaan ahay mulkiilaha sariflaha Horseed Money Exchange. Waxaan kaloo aan guddoomiye u ahay saddex sarifle oo uu ka mid yahay Horseed Money Exchange, Khadaafi Money Exchange iyo Masna Money Exchange. Anoo saddexdaas sarifle afkoodii ku hadlaya, waxaanu kaga qayb qaadanaynaa carwada sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland inaanu adeegaanu bulshada u hayno inaanu tayeyno oo aanu kala shaqayno bangiga dhexe oo aanu bulshada si fiican ugu adeegno. Bulshada aan uga mahad celinayno sida ay noola shaqeeyaan. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa bangiga dhexe oo adeegan iyo maamulkan isaguna nagala shaqeeya iyo dhammaan ururka Wadajir. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Xubno ka mid ah saaka waxaanu soo booqanay carwada sagaalaad oo ay nooga qayb gelayaan xubno ka mid ah sariflayaasha ururka Wadajir oo ku midoobay magaca ururka Wadajir. Meel kastay joogaan waan salaamaya. Halkan waxaanu ku sugannahay meherada saddex sarifle, Khadaafi iyo Daahir Cabdi Muuse, waxaan leeyahay Horseed iyo Masno. Markaa waxaanu kusoo booqanay adeega ay u hayaan bulshada oo aanu ka mid nahay. Kolley sarifle wuxuu soo bandhigayaa adeega oo ummadda u hayo oo ah lacagta qaranka iyo tayeynteeda. Annagoo markaa matalaynaa sariflayaasha guud ahaan meel kastay joogaan, waxaanu soo bandhigaynaa lacagta shilinka Somaliland tayeynteeda iyo mataqaanaa ilaalinteeda. Markaa halkan waxaa igula sugan saaxiibkay ilaha Daahir Cabdi Muuse, waanu baarigayna.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.